Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelka, maanta waa maalin Carafo. Ilaah subxaana watacaala hanaga aqbalo cibaadada suuban ee aynu sameynayno. Maalinta Carafo waa maalin aad iyo aad u weyn, muslimiintana muhiimad weyn u leh. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah maanta oo kaleeto in la badiyo ducada. Nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: maalinta yowmul Carafo waa maalin ducada la aqbalo. Sidoo kale aniga iyo ambiyada naga horeysana waxaan ku duceysan jirnay ducada ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Mar kale aan ku celi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duco aad iyo aad u fudud, hala badiyo. Maanta oo kale waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa keliya 24 hour, laakiinse waa wallaahi horta 12 sac bisaan soomeynaa, xalaa dhan waan jiifnay, laakiinse waa maalin aad iyo aad u weyn. Marka aan ka faa'iidaysano 12-kan saacadood, yaan qadka internetka si aad loogu mashquulin, ducada hala badiyo. Waxaan idin leeyahay sidoo kale, haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ii saar, share iyo like-na haga hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kheyrka hala faafiyo. Haddii aad faafisid oo walaalkaa kale uu ka faa'iidaysto, ajir lamid ayaad leedahay. Waa mahadsantihiin.